Wassalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Martisharafta qaybaheeda kala duwan uu horeeyo mas-uulka wasaaradda waxbarashada ka socda, kormeeraha gobolka Muuse Jibriil, dalladda waxbarashada, jaamacadaha, macallimiinta qiimaha badan, waalidkayga qaaliga ah iyo ardayda quruxda badan iyo qaybaha aanan xusin ee martisharafka ah, aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladdan qiimaha badan oo idinka wada dhexaysay, aana ku dardargelinayno oo ku dhiirigelinayno ubadkeennii iyo qalbigeennii. Runtii waa maalin qaali ah, waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan, waayo farxadda ilmaheenna waa farxaddeenna weeye. Hadday farxaan waan la farxnaa, haddii ay murugoodaanna waa la murugoonnaa, waayo qalbigeennay ka soo go'een. Runtii xafladdan oo ah xaflad isa sidkan, yacni xaflado isku sidkan, barnaamijkaanna waxaan ku faraxsannahay inaan annagu ikhtiraacnay xafladaha in la isku sidko, oo waxaan dareemayaa iskoolkii u horreeyey oo xaflad isku sidka wuxuu ahaa Daarulbiri, haddana waxay noqotay wax qaan ah oo la sameeyo. Runtii waa ka mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo wakhtigeedii u soo hortay si ay inoola dhiirigeliso ubadkeennii iyo ardaydeennii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo hoolkan quruxda badan oo waasac ah oo aan dareemayo ilaa 900 oo qof inay ku jiraan inoo diyaarisay, oo runtii aanay suurtogelayn in hool kale oo intaa leeg ay adag tahay in la helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bangiga Sombanki oo ka qayb qaatay xafladdan qabsoomideedii iyo kharashkeedii. Aad bay ugu mahadsan yihiin, Ilaahay maalka u barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyadii soo abaabulay ee isugu jiray ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkaba inay xafladdan sidaa quruxda badan u dhacdo. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Runtii farxad bay inoo tahay arrintan oo kaleeto, waayo waxaan dareensannahay oo ognahay saamaynta ay ku yeelanayso ardayga in farxaddiisa lala qaato, in farxaddiisa lala qaybsado, in la dhiirigeliyo. Saamaynta ay ku yeelanayso ayaan aad u dareensannahay. Marka muhiimaddeeduna waa intaa, inaan ardaydeena dhiirigelinno, in insha Allahu tacaala ay dadaalka halkan ka sii wadaan, inay sii dadaalaan. Wixii dardaaran ahaa waa laydin yidhi. Waxaan leeyahay oo keliya anigu halkaa dadaalka ka sii wada. Ardayda Qur-aanka xifdiday, Ilaahay waa idin sharafay, Ilaahay waa idin karaameeyey, Ilaahay hadalkiisii buu idin baray. Juhdi iyo dadaal iyo wakhti badan baa idinku soo qaatay. Ha iska dayicinina Qur-aanka. Wardi samaysta yoomi ah oo akhrisataan intaa awooddo, jis, 2 jis, 3 jis oo joogto ah oo aadan baaqan, oo sida cuntadaada iyo biyahaaga ugu xisaabtanto, sidaa iskoolkaaga aadistiisa ugu xisaabtanto. Waxaa la doonayaa inaad Qur-aanka wehel ka dhigataan, inaad la noolaataan oo Qur-aanka la noolaataan. Runtii sacaado iyo xasilooni baa ku noolaanaysaan. Sidaa laydiin sheegay, waxyaalaha mashquuliya oo wakhtigiinna dayaxaya inaad iska ilaalisaan, oo wax kasta oo aad ka faa'iidaysanaysaan wakhtigiinna aad ka faa'iidaysataan. Aad baan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii ka soo qaybgalay. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulada iskoolaadka Daarulbiri iyo Maxamed Cawaale oo runtii dadaal badan bixiya. Runtiina shaksi keliya wuxuu qaban karo ma jiro. Aniga keligay waxba ma qaban karo, ama waxaa laga yaabaaba sannadahan dambe dee inaa iyagu gacanta ku hayeen oo wadeenba. Saa u jeeddaan, title-kii waa isbeddelay. Awal waxaa lagu yeeri jiray maamulaha guud, laakiin hadda waxaa lagu yeeray asaasihii, sababtoo iyagaa gacanta ku haya, iyagaa maamula, iyagaa takhdiidiya. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha karaameeyo, way dadaaleen. Waxaanu leeyahay waa ku mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta, hadday ahaan lahaayeen qaybta dugsiga sare iyo hadday ahaan lahaayeen qaybta dugsiga hoose dhexeba. Ilaahay ha idin sharfo, waa dadaasheen, halkaa ka sii wada. Waxaan u mahad celinayaa waalidka oo sida la sheegay oo ah deeqbixiyaha u weyn oo iskoolaadka gacanta ku haya, oo la'aantood aanay waxba socoteen. Waa la og yahay iskoolladu waxay ku socdaan fee-ga ay waalidku bixiyaan, oon dareemayno qaybtooda xaaladda ay ku keenaan. Runtii waa ku mahadsantihiin waalidiinay inaad garab taagan tihiin waxbarashadii, inaad idinku u tihiin deeqbixiyaha u weyn oo waxbarashada wada. Ilaahay ha idin karaameeyo. Ilahay insha Allahu tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu ubadkiinna aad ka aragtaan waxaa ku faraxdaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.